Isaaqna waxaa le horta markaba baxdayo maantaba lanagu durduriyo dowladiina tustay quwadeedii. In anaga samaroonad waxna yeelaya daraad waan isdirirne. Ma waxdii baa kusoo degay saaka? Ma waxdii baa soo degay intaa bilood sootii la is eryanayay? Ma waxna nagu sameeyo. Marka waxaan oranayaa, walaalahayow, weliba waxaan la hadlayaa beesha Garxajis een gacalka nahay, ninkiina naga qabsada, caruurtiina meesha ka kaxaysta. Geeda Buursiya Ciise dhulkan way wada leeyihiin. Ilaahay baa dhulkan dhigay, saasuu ahaan doonaa ilaa qiyaamaha oo sidaasay deris u ahaan doonaan. Amba Ingiriis xad ha u kala dhigo amba inuu u kala dhigina, bartaasaa la wada kala joogi doonaa. Ninba Ilaahay meeshuu dhigana uu joogi doonaa. Ee ha soo kala adkaadaana, way madaxiibaba annagiiba ku dul dhimanay Liibaan. Dadkan ha soo kala adkaadaana, walaalayaaloo kasoo dareera. Kii roona kii waaba sidaa un si loo kala xoog wanaadan baa loo kala dareeray, laakiin idinku kasoo dhex baxa. Anuu saasaan kaga baxaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Liibaan Alcadaala, waa ku salaamay saax.
Waan kaa qaada.
Anigu wiil ciisanahay oo ciisaha Guban degana. Berigii horena Somaliland la odhan jiray, haddeer laakiin Guban State la baxay. Alla xaq xaq oo dhanna waanu ku adimaynaa. Waxa weeye annagu 34 sannadood oo Somaliland ka tirsanayn kabana dhex muuqan. Waxaanu ku matelaynay ma naqaano. Iyadoo dulmigaasi jiro ayaa haddana waxaa dhulkayga in la dabaaciyo, in ugaaskii lagu caleema saaray Somaliland ee Seylac lagu caleema saaray la yidhaahdo waa Etoobiyaan, oo micnaheegu noqonayo ciisahan Ciise Somaliland degeli ma jira, waa Etoobiyaan. Marka maadaama dee la dafiray oo la yidhi macnaha waxa weeyaan Ciise Somaliland maba degena, annagu xaqaanu ku adimaynaa, sida Xoutiyiintana u dagaalamaynaa. Annagu waxa weeye laga bilaabo saacadda Samaroonna ma naqaan, Isaaqna ma naqaan, labadaba dhulkaan la goynaynaa, dagaalkana waanu galaynaa. Haddii Isaaq noo awood sheegtana, dee dowlado ka awood waaweyn baa leenahoo toos bay usoo ruqaansanaya. Annaga hal meel baa lanooga arrimiyaa. Ugaasku hal mar buu amar bixinaya, gala unbuu odhanaya, waa gala, udkhul, waa la galaya. Marka waxa weeye annaga hadda waa noo kala dhammaatay wax leefleef la yidhaahdo, Isaaq Sabaroon waa noo kala dhammaatay. Somalilandnaba waxay noqon doontaa meel dee amba Isaaq bay ka dubi amba Ciise ka dubi, laakiin hadda warka iyagu waa cad yahay, xaqana waa lagu adimayaa, waanu dagaalamayna. Mar haddaan naga soo hadhay waanu dagaalamayna. Wax Somaliland la yidhahdana ma jirto. Shata shuruuful ardi waa lagu kala tegey, kulli irjici ilaa asliha, asalba asalkiisi buu noqonaya. Mar waxa weeye dad cadaalad waaya sidii cawsha kala yaacay. Waxa weye meeshan horta wax cadaaladi ma taallo. Liibaanta Isaaquna waxaa ku jirtaa in Ciise la tirtiro, Ciisaha Guban la tirtiro. Ciisaha Gubanna ma dhammaanayaan, waa ciidda waxa weeyaan xeebta, ciidduna ma dhammaato, Ciisaha Gubanna dhammaan maayo. Waanu dagaalamaynaa, tolla waanu leena, tuurahana waa lanoogu jooga, xaqna waanu ku dagaalamaynaa. Ciiddaydii baa lanoogu yimid, dhulkaygii baa lanoogu yimid. Marka horena kamana dhex muuqan dowladdaanu dhisannay ee waxa weeyaan 90-kii aan dhidibada u taag. Iminkii haddana waxa weeye annagu waanu dagaalamaynaa. Noo waxa la yidhaahdo jixinjix, noo jixinjix, wax naxariis la yidhahdo dee haynaa ma jirto. Idinkana waxaanu leenahay tolka naga gaadhsiisa iyo inta maqlaysaba in 48 saacadood kaga baxdaan degaamada Ciisaha, hadday Jabuuti tahay, hadday Guban tahay.
Waaryahay, 48 adaaba saaka laba lagaa qabtay ayaad 48 saacadood u qabanaysaa. Adaaba dad nool nool saaka lagaa hayo, Bahabar Celi baa kaa qabatay baa layidhi.
Warheedhe, Alcadaala uma rabaa inaad
Bahar Muuse, Bahar Muuse, Bahar Muuse.
Qofka wax weydiiyey baa ka jawaabaya. Idaacaddu waa idaacad, qofkan wax weydiiya ka jawaabaya. Adaaba Bahabar Celi maanta laba kaa qabatay noole iyaad 48 saacadood u qabanaysaa. Sababta kan faara furuudna lagu keenay wixii muxuu ahaa waxaan maamuus joogo dhalka la keenay.
Okay, mee waa su-aal wanaagsan, laakiin waa kaga jawaabayaa. Annaga waxaa naga qabtay maahan Sabaroon nagama qaban. Ciidamadii aad soo dirsateen ee Sabaroon ku ilaalinaysay ma naga qabtay? Ma jiro wax annaga Sabaroon naga qabteen.
Nuna nuna chucha chucha chucha. Gadabursina kama yeelo, Ciisena kama yeelo. Nuunaada labada nin Gadabuursaa maanta qabsaday, laakiin Cira wuxuu amray in Ciise xadka la dhaafiyo. Iyagu yidhi iyagaanu yidhi bilaaba idinku, laakiin dagaalkii labada nin ee maanta laydinka qabtay waxaa idinka qabtay beesha Gadabuursi. Weliba daaha dabadiisa ayay dowladdu fadhiday oo idiin kala baxda, laakiin dowladdu iyadoo amar waxay ku bixisay in haddii Ciise Gadabuursi la jabiye ay dagaalka gelayso. Anaa warka haya fi daakhil.
Sax.
Haddii Ciise Gadabursi la jabiyo inay raacayso ayuu Cabdiraxmaan u ballan qaaday.
Waa war cad.
Sore joog.
Waana loo kala baxay. Laakiin maanta waxaa labada nin idinka qabtay Gadabursi bay ahaayeen, ama 8 4 saaca u qaba ama 3 saacadood u qaba, laakiin maanta Gadabursi laba nin idinka qabta.
Okay, waaye hadalkaan kuu soo dhigo. Horta waa si fiican meeshan. Horta waxa weeye reerkan meesha waa lagu ilaalinayay, Isaaq baa ku ilaalinayay. Maalinta Sabaroo la jebiyana waxa weeye Sabaroo la baacsado inay u gurmadaan. Maalinka haddii dee ifan ay dhacdo, macnaha oo Ciise la jebiyey, inaanay u gurman bah. Laakiinse dee Ilaahay waa arkaya dadka. Everyday waanu ka gacan sarraynay, waa soo yaacaan, waa kala dhex galaan, waa daawanaya. Marde waxa weeye markaa meesha dowladda ka jirta ee dee nabadgelyo meesha laga wado, dee dowladdu system dee wax u xalisay baa jira. Dee waxa weeye meelo waxaa jira beeluhu isku hor fadhiyeen, laakiin Saylac dee dagaal kama socon, Gargaare Galbeedna dagaal kama socon, Xariiradna dagaal kama socon. Laakiin xuduudo waxaa jira dee dadku leeyihiin oo dee waxa weeyaan laiskugu yimaado oo dadku iska soo gaadhaan. Meelahaasayna ka socdeen. Intaa la dhaafay baa Ciise xagga dambe laga maray. Waxaa la yidhi Ciisaanu kala celinaynaa. Meel Ciise lagu kala celinaya anagu garan mayno. Xagga Itoobiyana Ciisaa xigay, xagga Jabuuti Ciisaa xigay, Gubanna Ciisaa xigay.
Marka maanta waxaad leedahay shantaa ninna lagama qabteene, Cabdiraxmaan baana khaltay oo noo diray.
Okay, soo dhigdhe ninkan.
Wax maxaabiista maxaa haysataan?
Ma yar sugin.
Kala bedelataan.
Adeer, inadeer, yar sugina inantaasi.
Horta Liban Cadaalow, annagu horta maxaabiis uma yeelno, because de annagu rag xaq ku diriraya baan nahay oo dhulkoodii loogu yimid. Maadaama de dhulkoodii loogu yimid
Maxaabiista waa muhiim, maxaabiista waa muhiim. Dhulbahanta Isaaq ba imika xiliyuu ninka maxbuus haya Xiliyuu ku hayaa.
May annagu ma qabano. May, annagu walaaleeg, annagu maxaabiista waxa uma yeelno, because de annagu xaq baanu ku dagaalamayna. Annagu go-aankaygu wuu cad yahay inaanu tirtirno dadkan hadday si nabada dhulka kaga bixi waayaan, inaanu kaan qabanno birayno wey. Warkaygu waa cad yahay. Ciddii maxaabiis ku dheganaanaysa ha ku dheganaato. Annagu rag xiniyooga fuulaya baanu nahay, rag noo jixinjax waan ka bax hadalka.
Waaye Ciise 48 saacadood qabtay kadib markii shan maxbuusa isagana laga qabtay. Yaa akhi, Ciise waa Ciise, nina caarama dheera. Shantii Ciiseba waa la qabtay. Shan kale haddii laydinka qabtana 12-kii Ciise baa la xidhana. Maxay idinku hadli doontaan? Bal xuftada inaga daayay. Maanta waa ama ha laydingaadamaya laydingaadin, horta laydin qaqabay maanta. Dhab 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 dhab, shan khamsa maanta way idinku jiifta. Laakiin warka de anigu ma qarinayo. Eeg, warka dowladdanan anigu qarin, warka dowladda ma qariyo. Odaygii waa kan dahay waxoogay faaraana keensaday. Dhanka kale Gadabursiginta uu la hadlay ina Xaamid Jibriil iyuu ku yidhi Ciise xadkaa laga tallaabiyo. Goortay bilaami doonto waynu taagnaan doonaa, laakiin waan igan u digayeele labada beelood ama hubka ka wada gur ama heshiisii ama beesha hubka kuu dhiibta raac, laakiin inaad kala raacdaa waa qalad waana xaaraan. Maantase shan nin baa Ciise laga hayaa, dhab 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 un baa la siiyey. Meelana iska taagtaagnaayeen baan isiri markaa laydinka soo qaqabtay waar dhab dhab un baa laydi siiyey dhab dhab.
Liiban waxa qabtay mataqaanaa dhalinyar Habar Muuse la yidhaa, Habar Muuse, weliba Bahabar Muuse waa reer Maxamedka iyo Bahabar Muuse iyo Abreen isku tegey. Dagaalkan maanta dhacay waa Ciise iyo Habar Muuse buu ahaa nimankaas.
Waar meelaha furuud baa idinku dhex jirtay.
May, wallaahi naguma jirin.
Ila haddaa wax qabqabanaysaa shalayba waa qaban lahayd, waa tan furuud u dhex.
Dee shalay annagaa eeg hadda Liibaanow, ii kaadi Liibaanow, annagu shalay marka lana soo weeraro mar kasta u fiirso, magaala la iskaga kaayo soo doontaa, waa lana dagaalamaa. Markaan ku ruqaansanno ee lana hor joogsado, weliga iyo dowlad kamaanaan cabin, Isaaq kamaanaan cabin. Waxaan u arkaynay uun munaafaqadii Ciro, waan iska fadhiisanayn. Hadda go'aanada nula gaadhay waxa weeye waa nabadii lagu baaqay, nabadii la yidhi wataa. Haddii uu Ciise yidhi ay shacay nabadda iyadu ka goodaa, war naga dhex baxa, Somalilanay faraha nagala baxa.
Ma laga yaabaa, su-aashaan ku weydiinaya, ma laga yaabaa in furuudda Hargeysa joogta ay jabhadda ku jirtay maanta?
May, kuma jirin, kuma jirin, mana qabo. Way joogaan Hargeysa, laakiin kuma jirin. Laakiin midun baan annagu isla waafaqnay hadda Somalilandna aanu ku nidhi oonu sheegnay. Waxaan nidhi Somaliland war nimankaasi haddii aan nabadii ninkii nabadda jebiye 50,000 laga qaadayo aqal gubeen.
Ay gargaaro bari intay iska soo weerareen inama yaryar dhagaxaan ku tuurtuureen, lacagtii laga qaadi waayo, naga dhex baxa, bannaanka naga joogsada. Ciise wuxuu la cabaadayaa maanta waxa weeye oo aan isku kari laanahay inaan walaalahayo inanta dee naga yaraa musii qolkaagu xeer buu lahay. Eeg, dhegeyso markaad hadlayso walaal, qolkan qofku kamuudka kama soo baxo, ninku siiyuunbaa hadla, qofka kale ma hadlo.
Ku soco.
Waxa weeyi haddii Ciise iyo annagu aan isla waafaqno, war cadowgeennu waa Cabdiraxmaan Cira iyo waxaan ina dhex ordaya Isaaqaa uu wato. Isaaqna waa Isaaqoo waa reer. War Ciisow, adna reer baa tahay, war Gadabuursina waa reer, nimankii Somaliland wada lahaa baan nahay. War nadaafa Isaaqow, labadiida isku kaya daaya, hubkayaga kuuma dhiibayno annaga, hubkayaga Ciraa noo dhiibay oo nagu yidhi dagaalama oo qalinka dhiga, kuwana qolxadka dhiga oo qoriga qaata nagu yidhi, naga dhexbax haddaan nidhi, muxuu la cabanayaa Ciise? War Ciise, Isaaqa waxaad ku tidhahdaa nadaafa, yaynaan kala cabanine, haynaga tagaan. Laba reer baynu nahay, labadiina reerba birta iska aslayna oo isku soo hadhayna. Isaaqoo naga dhex baxa walaal, dhiibaan anaa kule, fariintaadani meel fog bay gaadhaa, qolkaagani meel fog buu ka dhacaa. War Ciise waxaanu leenahay, Ciisow, labadiina ishuran, laba reer baynu nahay. Somalilanoo na dhaafa, Isaaqoo naga dhex baxa. Shalay annaga lugahaad naga xidhayseen, iyaguna waa kuwan maanta cabanaya si eeduba idinku iman. Adeer, naga dhex baxa birta saan maanta markaad naga dhex baxdeen uga asalnay baan aakhiro uga xidhaynaaye, na daaya. Isaaqoo deegaanadiinii taga, kuwa iyagana ka dhex baxa, nimankana daaya, annagana isku kaaya daaya. Laba reeroo isdilaya soo ma nihin, Ciisiyo Gadabuurs, waanu kala baxaynaa. Yaanaan arkin gaari Somalilaana oo xabada iyo askari meel maraya oo Isaaqa. Intayadan in annaga kala baxay walaalayaal. Ciise Laandheereeya, labadiina reer baa ishuranay, labadiina madaxaan isgelin, nimanka Isaaqna aan iska saarno.
Haye.
Hubkaaga maad u dhiibaysaa nin Isaaqa oo kula mida? Ilaan reero wada degan baan nahay oo dhul qaranka wada samaystay. Ciise, hubkaaga ma u dhiibaysaa nin Isaaqa? Anuu ma dhiibayo, dhaawacaygana ma qaadi karo, iimana iman kare, haynaga baxaan. Waxana waxaa ka soo shaqeeyey madaxweynaha Isaaqu maanta inoo soo dirsadeen Ciro. Eega baasha, fahma, ma fahmaysaa soo maaha? Annaga waxaa nagu soo duulay Ciro, Cira aahono yaakhidee Cira. Baroonka la rida, baroonka waa la iibsadaa, Xuutiyiinta waanu ku xidhannahay, bad baan dabada ku haynaa, meel kasta wax nooga imanayaan. Waxaanu ku dhex wadanaa gobolka Awdal baroonno. Shalay qalin baan ku dhex sidanay dowladihii hore, maantana baroonnaan ku dhex wadanaa. Nacaskan meesha yimiday baa hubka isku gandhiibay. Waxaad tirahdaa Isaaqoona dhaafa, waa nin Isaaqe. Ciise, intaa ma odhan kari laadihin? Haddayda odhan karayn ood baqaysaan, ordo Jabuuti xuduudka ka tallaaba.
Waaye, intaasaan ka jawaabaya Libaanow. Waa hadalka kulley dadka u dhaafi doonaa. Okay, war annagu waa nidhi mar iyo laba iyo saddex baanu ka hadalnay. Waxaanu ku nidhi, war Isaaqow, naga dhex baxa, idinkaa nabadda diiday. Sabaroorow, idinkaale dhul baa naga maqan, idinkaa wax wey dhul aydaan lahayn iyo meel aydaan asal iyo farc aydaan ku lahayn ku dagaalamaya. Marka
Ma dhulka Somaliland hadale Somaliland ka
Soo dhiga hadalkan, soo dhiga hadalkan, soo dhiga nooca calaacal meesha naxariis lagama ogo. Waxa weeye idinkaa intee dowladda u tagtaan leh kaalaa Ciise heshiisiiya. Dee waxa weye kolley idinkaa durmaanka tumanaya oo le waxa weye dagaal baanu qaadaynaa. Marka laydinka gacan sarreeyana idinkaa waxa weye dowladda u tagaya. Weliba ku darso idinkay dowladdu meesha idinku ilaalinaysaa. Annagoo dhulka yagan ilaa 90-kii ilaa waqtigaynu joogno gubal lagama
Waxaad leedahay dowladda Somaliland Gadabuurso ilaalisaa baad leedahay.
Aa, Gadabuursi bay ilaalinaysaa because intaas oo kun oo askari dee Somaliland cadowyo badan bay leedahay oo waxa weeyaan furimo badan baa idinku bannaan, 180 kilomitir oo dhulabaa ka maqan. Dee dhulkaas difaac u baahan oo waxa weye halkaas xoreyn u baahan halkan, laakiin ciida laguma baahnin balaayna.
Marka waxaad leedahay waa run oo guutooyinkii ugu badnaa galbeed baa la geeyey, waxaasoo guutooyin oo ugu badan waxa Gadabuursa laydinkaga hor joogaa baa leedihi.
Sabarroon bay ilaalinaya because dee intii ka horeysay waxaasoo guutii ma joogin meeshan. Waxaa joogay waxaan 20 30 gaadhin oo meelaha saldhigga koowaad joogay Gaarisa, ciidan kale lagama oqoon. Marka maadaama dee waxaasoo ciidana meesha lagu soo guray, iyagana waxaa lagu yidhi dagaalama. Hadba marka la jebiyena waa soo yaacaan, waa naga dhex galaan intaa, iyakana waa boobe. Annagu nusgelin naguma qaadan karaan, nusgelin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa saddex magacii.
Marka waxaad leedahay intay soo tuurtuuraan ay soo yaacaan bay marka dambena xagga dambe ka maraan ciidanka Somaliland.
Ciidanka Somaliland bay xagga dambe ka marayaan, kadibna ciidankaa soo yaacaya. Markaas la odhanaya Ciisow isdejiya, xaaladda dejiya, walaalaynu nahay, Bini Axmed baan isku waxaasay nala soo dhex galaan. Marka waxa weeye
Oo markaa waaryaanahan Gadabuursi ma dhumaalaysiba ciyaarta?
Waxaasay ciyaaraan. Marka waxa weeye annagu mar hore naga dhex baxa.
Imika soo dhig ku dhaliibaan de annagaa u jawaabiya soo dhigdhe.
Dabaroon runta uma sheegi kartaan, ma odhan kartaan war Ciise dulmiga ka daayi. Mar haddaydan run u sheegi karin wada waxa weye aad u sacabaynaysaan ciidamadan meeshaad soo midda kale dheeg. Waxa weye haddii dee nabadgelyo ay wadaan oo dee dowladdu ay dhex tahay, dee meesha labada beelood isku hor fadhiyaan bada ciidanka la dhex dhigi lahaa. Laakiin dhul aan xabadiba ka dhicinba, qashir ka dhicin, qashir inta saan u dhashay ayaa ciidan u dhashay ayaa ciidamada lagu miisa. Sababtu maxay tahay? Waa inaad isweydiisa, soo ma? Marka hadday dee cadaalad yihiin oo waxa weeye dee wax dhexdhexaadinayeen oo dee dowlad ka tahay meesha oo dhexa, dee halka dadka xibadu ka dhacayso ee dee dhiigga islaamka ku daadanaya baa la dhex dhigi lahaa. Laakiin waxa weeye intaa xagga dambe Ciise laga maray, xataa iyaga xagga dambe
Shanta nin ee maanta laydinka qabtay halkee laga qabtay?
Shanta nin, shan nin oo masaafir bay ahaayeen. Waxa weeye
Toddoba dhe, toddoba, toddoba dhe, toddoba.
Shan nin oo masaafir bay ahaayeen oo meel iska mariyo oo dowladdii dee taagga darrayna waxa weeye xagga dambe kaga timid oo waxa weeye nin sabarooni watay. Marka waxa weeye waxaan way isku dhex jiraan, ma kala maarmaan moogti. Marka ay arkaan in laga gacan sarreeyaba mid bay dalbadaan iyaga ah oo sargaal ah, kadibna kaasaa ciidan soo hogaamiya. Marka way isku dhex jireen meesha. Waxa weye gaariga xataa maxaabiista lagu qaaday wuxuu ahaa gaari waxa weeyaan gaarigii ciidanka. Marka bal halkaa lafteeda waxa weye far baa ku godan, aad uga fiirsada. Marka anagu been iyo propaganda iyo waxan annagu waxaan leenahay Saaqow, war haddaad nabadgelyo rabtaan, Ciise heshiis ka rabtaan, naga dhex baxa. Dadkan musgelin, wallaahi billahi taala, xataa dhulkayga ma sheegan karaan, afka xataa ma soo marin karaan. Haddaydan ka dhex bixi karin, annagu labadiinaba waan isku daraynaa, waana naga dhan tahay. Ilaahu waad aragtaa oo ka baxa.
Waay.
Sii liibaano aniga haddaba anaa in badan joogay.
Ku soco.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Warni horta waxaa qalad ah, kelmad baan doonaya halkan inaan ummadda Soomaaliyeed uga caddeeyo ilaa Liibaan i dhegaysta. May maqlaysaan horta?
Ah.
Waxaa qalad ah dhul aydaan garanaynin deegaanka sida loo degan yahay iyo cidda degan in la yidhaha laba beelood baa wada degan. Kelmaddaas haddaan idiin sheegayaa waa qalad. Ciise iyo Gadabuursi gobolka Awdal ma wada deganaa.
Yaa degan?
Gadabuursi keliyaa degan. Waana kuu cadaynay sababtana, waa kuu cadaynay, waa kuu cadaynaya, proof baan ku siinaya.
Dhegayso, majin baa isku laysaan markaa?
Anaa ka jawaabaya jinka adi cidda isku layna anigaa kuu soo waday hadalka. Hadalka ka dhugo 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 hadalka. Haddii dhulka maanta la degay, Ingiriis anigaa ka qoray toddoba nin oo Gadabuursiyaa ku qoran, anaa qoray. Haddii laga yimaado ta Ingiriis iyo Axmed Guri iyo taariikhda hore Somaliland 1991-kii markii Burco lagaga dhawaaqaya, Ciisu halkay ku maqnaay? Hadday dhulka degan yihiin maxay saami ugu yeelan waayeen? Adiga laftarkaaga Liibaana ku weydiinaya, waa inay saamigoodii helaan bay ahayd hadday deegaan yihiin. Bara saabkoodu intuu meesha istaagay ama wasiirkii hadda la bedelay miyaanu odhan war annagu dhulka
Hal su'aalaan ku weydiinaya, hal su'aalaan ku weydiinaya, ugaaskan halkee lagu calaama saaray?
Waan kuu soo wadaa, waxaasoo dhan waan kuu sheegayaa, anigu waan soo koobayaa.
Kii kasii horreeyey.
Saylac baa lagu caleema saaray, laakiin ma goorma sidee loogu caleema saaray? Ogolaashiyo annaga laga helay baa lagu caleema saaray, oo laga helay annaga odayaashayada, oo laga helay siyaasiyiintayada, oo laga helay aqoon-yahanadayda, taasaa lagu caleema saaray ee iskama yimanin.
Maantana markaa dee ogolaanshuhun maantana fasax haddaad adigu leedahay. Maxaa
De ma fasaxayo maanta, waxaan u fasaxaynin maanta waxay dooneen ina Geela inuu yidhaahdo dhulkan baan ku darsanaya gobolka Awdal. Meeshan waa siyaasad fog weeyaan.
Waa saacadda Somaliland hoosta ka galaysa ina geela waxa
Waay dhegaysani, annagu Somaliland aad ka sheekaynaysa ma garan, idinkaa wada dhegayso.
Horta maya, eeg, eeg, eeg. Sa markaad horta Ciise isarganaysaan waxba dallaayada ka dhigan Somaliland.
War anigu Somaliland baaba filinkan wadaan.
Maya horta sug.
Ee garyacalo wiil dajoo dhegeyso baraada.
Maya horta labadiina bay dhegeystaa, ilaa anigu baresentarkii baanu dadka waxbaan weydiiyaa. Gadabursisaad hawsha u wadaan bay Somaliland hoosta ka gelayaan. Annagu calankaan ogolay, annagu tanaan ogolay. War qadiyadan ah gobolka Salal iyo Ciise Gadabursi aynu xalinay. Ismaaciil baa doonaya gobolka inuu qaato. Ismaaciil 30 sano uu jooga, hadduu doonaya gobolka inuu qaato. Marka horta ambareeladan aad dhufays ka dhiganaysaan Somaliland inaga daaya. Ciisena waa Somalilander, idinkuna Somalilander baatin, annaguna Somalilander bayna, waynu wada leenahay, tan waa wixii naga dhexeeyey. Laakiin qodobka yaalla waxa weeye
Taadu maqasab baa markaa, maqasab baad igu marinaysaa macnaha hadalka.
Maya, bal taada noo sharax waaye haddaba.
Wartan anu waan kuu sheegay, waa teegada buursiya reality. Anu Somalilandna kama hadlo, Jabuuti kama hadlay, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waa dhul, dhul iyo deegaan. Dhulka maanta lama degin baan kugu uri Liban. Isaaqu dhul buu leeyahay uu ku magacaaban yahay.
Gadabuursigu dhul buu leeyahay, ku magacaaban yahay. Majeerteen dhul buu leeyahay, Ciise dhul buu leeyahay. Waa inaan saa su-aasha loo fahmaa. Ogaadeen deegaan bay leeyihiin.
Waa loo sharax waaye, koob biyaan soo qaadana, waan ku maqlayaa, sharax. Waan ku maqlayaa.
Waan sharaxayaa.
Haye.
Dhulkan Gadabuursi baa iska leh.
Waan ka dhex waan maqlayaa, waan tuuraya qofka.
Asalkiisa Asalkiisa dhulkan Gadabuursi baa leh. Dad way soo degi karaan, abti, ama qaxootigii 2004-tii la keenay ee hay-adda Bisha Cas ay keentay way iman karaan dhulka. Waa dad masaakiino, waan soo dhoweyn karnaa. Laakiin in maanta la yidhaha dhulka annagaa leh, waxaan hadda leeyahay Somaliland baa ka dambaysa, idinkaa ka dambeeya iyo dowladahan jaarka sheeganaya ee ina Geelle iyo Ciraana ka dambeeya. Laakiin annagu qabiil baanu nahay, iyagana ka taariikh badan, idinkana idinka taariikh badan. Hadday xabad noqotona tallaabo la iskama qaaday. Dadku waxay heshiis ku yihiin waa maamulada yar iyo calamaanta iyo isdhex socodka iyo nabadgelyada heshiis lagu yahay, laakiin dhulka heshiis laguma aha. Waa inaad taa fahantaan. Annagu dhulka annagaa leh. Walaa Isaaq baanaan waxba ka weydiin karin, walaa Ciisaanaan annagu waxba ka weydiin karin dhulkan. Adee dhulkan annagu awowka awowka awow baan soo joognay. Ninka maanta doonayala waan ku dagaalamayaa, ele maanta waxaan ku dagaalamayaa dhul aanaan lahayn, waxay ku cadaynaysaa maalin kasta oo ay dagaal soo qaadaan ama ay dhuumasho ku soo geliyaan ciidanka Bisha Cas, ama siday doonaanba ha ku soo galaan, xadka ka soo tallaabaa, maalin kasta waa la qabqabtaa, maalin kasta waa la laayaa. Qofka dadkani deegaanka sidoodiin bay u joogaan. Annagu halkan habeen iyo maalinba waan joognaa, waayo dhulkayagii weeyaan, meel kaloon ka tegaynaa ma jirto, cidna marti ugama nihin. Laakiin dadka martida waa dadka xadka ka soo tallaabaya, soo duulaya weeyaan, ee wasiirkaagu lahaa maalintii hore cidina may soo duulin, maantana uu lahaa dowlado iyo dadka jaarkaa nagu soo duulay uu afkiisa ka lahaa wey. Waa inaad taa dadku fahmaan. Isagaa marna haa leh, marna maya leh. Waa kii suldaanka iyagu lahaa annaga waxba ha noo qarinina. Cidda wax qarinaysaa waa idinka Isaaqow. Anaa runta idiin sheegaya niyo malaa runta waa laydinkala gabanayaa. Haddaad run doonaysaan, dhulkan lama wada degana, kelmaddaasi waa qalad weeye. Dhulkan Gadabuursi baa iska leh, ama diida ama dooda. Haddaad Binu Axmedda soo raacdaan ood leedihiin Binu Axmed nin baan wax ku wadnaa siyaasadaysan oo qalin ah, adar maanta waan soo jeednaa. Anagu 20 jiraan niyow, indhahoodu furan yihiin oo wax kasta arkayaan nahay, waxna qora waxna akhriya. Marka waxba ha odhanina meeshan waa la wada degaa. No, ma wada degna annaga iyo Ciise meesha, waa qalad weeye. Dad martiya oo meesha yimaada oo xoolo dhaqataa oo markuu xaysku doo dhulkan daaqa oo noqda way jiraan, waa reero yaro fara ku tirisa. Hadday dad yihiin oo deeshan degan yihiin, maxay cod ugala soo bixi waayeen? Bal car ayaa ka jawaabi kara su-aasha. Ninka dhulka degan waa nin deegaan, cod buu ku soo baxa. Muxuu ugu soo bixi waaya dhulkan hadday dhulka degaan iyagu? War adeer, beentan idinkaa wada, annagaa runta idiin sheegaynay. Idinkaana nimanka naasnuujin wada oo wax ka soo qaatay. Maalin kasta Ciisuhu markay hadlayaan maxay idin yidhahdaan odayaasha Ciisuhu? Isaaqow ballanta aan isku ogeyn fuliya bay idinku yidhahdaan. Isaaqow ballanta aan isku ogeyn fuliya. Ballanta la fulinaya waa maxay? Waxaad geeska geedka dabadiisa kusoo heshiiseen waa maxay, Bini Axmedkii? War adeer, waan soo jeednaa niya, nama qaldi kartaan. Rag idinka aqoon badan baanu nahay, rag adduunkan wax laga weydiiyo oo waxaan fahansan baan nahay. Soomaali baa annaga wax lanaga weydiiya adeer. Yaa masaakiin, cidaad qaldi kartaan waayo, nama qaldi kartaan annaga adeer. Dhulkanna kelmaddan waa inaan dadka runta loo sheega. Haddaan runta la sheegayn, Liibaana waxma socon maayo. Waa dhulkan Gadabuursi baa le, awow ka awow ku abuuran oo Ilaahay dejiyey. Dad marti way iman karaan oo waan soo dhawaynaynaa. Nin baa halkan ka hadlaya, wuxuu lahaa anugu dadka aan qabto waan qalaya,
10 ugaas baa lagu caleema saaray Saylace. Soomaali u macnee.
Waan ku micnaynayaa. Saylac in lagu caleemo saaro amarkeeda marka hore annaguna soo maray, dowladama soo marin, jaarar iyo Somaliland iyo ciidankiina midnama soo marin. Annaga dhaqanka iyagu soo maray, ogolaashiyaha annagaa siinay. Haddaan ku leeyahay annagaana maantana u diidnay. Sababahaan u diidnayna waan kuu sheego. Maanta dhaqan maanta maaha waxay wadaana, maanta waa dhuldoon wey. Taa waa inaa fahantaan. Marka hore dhaqan bay ku caleema saarayeen, laakiin maanta iyagu waxay
Waxaad Soomaali oo dhan oo ku dhegaysanaysaa ka iibinaysaa. Maxay Ciise ku caashaqeen magaalada Seylac? Maxaase idinku mar walba ugu ogolaateen? May Hargeysa tagaan, may Burco tagaan, may Boosaaso tagaan? Waxaa caqliga galaa.
Ee uu dhulka haystay. Maxayna Ismaaciil Cumar Geelle isku laayeen? Maxay ciidamada Jabuuti u soo galeen magaalada Saylac? Adiga Liibaanaan ku weydiinayaa, sow damac ma ahayn?
Shirka.
Tii uunbaa la casriyeeyey oo sidan loo dhigay oo buug lagu qoray. Waxa waa inaad fahantaan, markii xoog waxba lagu qaadi kari waayey, tii uunbaa la dhaqameeyey. Annaguna tii baanu fahnoon akhrinay.
Marka Somaliland bay duminayaan Ciise.
War Somaliland ma duminayaan, dhul bay rabaan, dhul ayna lahayn. Somaliland yadaaba la rabta dhulkan hartigii tegay bay rabtaa Somaliland. Haddaad runta doonayso ee booskan ka baxay inay beel saddexaad kaga dhigaan oo Ciise dhulkada buursi siiyaan bay doonayaan. Runtu waa taa wey, annagaa kula taa laakiin dee dhegtaa feer kuma gelayo. Annagu markaanu kaayaga u dambeeyo dhammaado unbay degi karaan, laakiin inta annagu aan joogno walaa Ciisaan degi karin, walaa Isaaq baan degi karin. Isaaq annaga ogolaanshaha iyagu ku joogaa meesha. Waxaanad ma imika lahaydan ciidankii ugu badnaa baa la keenay. 300 oo nin ma gaadhan haddaad buug iyo qalin u qaadato. 300 oo nin ma gaadhaan. Ciisaha dhulka deganaad sheegaysaana meeshay ciidamada laanta boqol boqolka qof ku ururay waxay joogaan waligaa Geerisa meel la yidhaahdo oo ciidamada laanta xorun ah bay joogaan, iyo waxay joogaan Xariirad oo 100 nin oo askari ku ilaaliyaan, iyo waxay joogaan meeshan yare ee Osoli la yidhaahdo oo ay jabhadooda yaray ku ururiyaan. Meel kale ma joogi karaan. Guri kuma la meesha Saylac, guri ugama dhisna, hal guri ugama dhisna Saylac. Lughaya ma degaa. Marka cidda ay leeyihiin waa la ilaaliyaa, ma aniga marka sow kuwa iyagu waxay joogaan baan kuuri meesha 400 ee ciidanka Somaliland ay joogaan bay joogaan. Magaalo kale kuma noolaan karaan. Xamastoodii oo dhan waxay isku geeyeen magaalada Geerisa la yidhahdo. Geerisana waa xarunta ciidanka ugu weyn ee galbeedka weeyaan. Waxaana jooga waxaan 200 oo 300 oo nin oo Isaaqa gaadhin baa jooga ama laan tabadhe ayaan joogin. Saaxiib, runtu adeer waa biyo kama dhibcaan. Anaa run kuu sheegay.
Xalku muxuu yahay?
Xalku waxa weeyaan, war Ciise hadduu doonayo inuu nimankan dee Jabuutidooda iskaga noolaada een jaarka awal u ahayn, een dhulka annagu u lahayn, ee uu martida noogu hayo, markuu cawskiisa iyo caleentiisa iska cuni jiray, markuu roobku doo iskaga cunayo, annagu dhibaato uma qabno, waa soo dhaweyn. Hadda awal baa caws buu cuni jiro, daaqsin buu ku iman jiray Ciise. Ciise waa reer guuraa, waa daaqsin. Laakiin haddii waan soo dhigayaa Yesu.
Hadalka noo soo waan ku dhegaysanaynaa.
Dee su-aal baa la weydiiyey, si ka jawaabaya. Marka Ciise hadday daaqsintoodii ku imanayaan oo ay siday awalba dadkan ay noogu iman jireen, ay martida u haayeen, edabta lahayd u imanayaan, waan soo dhaweynayna.
Ilaa halkee? Ilaa halkee? Ilaa xadkee?
Dee ilaa ilaahumay hadday doonaan ilaa Gebile agteeda tagaan dee. Waa dadkan.
Maya, Daaqsinka kama hadlayo Ciise, ilaa halkeed u ogoshaad leedahay intaasuu leeyahy.
Ciise dee adeer annaga xad baan leenahay, siligaa noo xada. Ciise ma been baa la sheegaya? Annaga Ciise siligaa noo xada.
Siligu markaa Lughayo yaale.
Dee Lughaya waxa iskale reer oo dhan ma wadale, reer Bahabar Muuse la yidhahdo, reer Cali Madoobe la yidhahdo, weliba iskale jilib yar oo lafta hoosaa iskale.
Ado calaa kulli xaal ma Gadabuursi baa le mise cid kale way la degtaa?
Wargada Buursi baa iskale.
Waay, Saylacna Gadabuursiba miye keligood baale mise cid kale la degtaa?
Dee guri baad uga soo heli uu Ciise leeyahay Saylac. Adigu intaad buugii qalin qaato waxaad tiraa guryaha Saylac Ciise qori, guri kuma lahan guri baa Ciise.
Deegaankaan ka hadlay, guri kumaan weydiin.
Dee deegaanka Saylac dadka joogaa iskale, dee waa Gada Buursi soo maa?
Somaliland halkuu Ciise ka degaa, tuuladuu leeyahy?
Somaliland Ciise waxay ka degaan Xariiradoo dhinaca xadka Etoobiya ay degaan. Waa xad weliba qaybta xadka waa sida Wajaaloo kalo, waa xadkaasay degaan. Meel Jiri la yidhaahdo iyaduna ceel riiga maxaa la yidhahdaa, riiga maxay buu ahaa isaguna halkaas. Adigu qaybta xadka saaran ee dee iska soo galan dhulka xad bay dadku leeyihin sooma? Soo Etoobiya ba xad lama lihinoo xaggan Awbara iyo Wajaale soo xadka lama lihin. Dhulkaas intaa yaree xadkaasay joogaan Ciisu. Laakiin Ciise awood leh Liiban.
Marka waxaad leedahay inta xadka Jabuuti joogaan.
Dee inta xadka Jabuuti joogaan Ciise, Jabuuti bay ka soo galaan, waa intaan.
Magaalada u sakaysa ee ugu idinka xadka Jabuuti xigteen leediin waa tii aydaan dhaafi karin.
Dee annagu looyacataa nooxda siligaa baan kugu uriya. Siliga maad aragtay adigu? Siliga nooxda Jabuuti annaga Ciise waxaa nooxada xadiidka.
Xillow yacaddo xaggaa ka xiga Ciisaale.
Ciisaa iskala dee wixii siliga marka laga galo kuma haysano.
Low yacaddo de waa xadkii.
Dee waa xadkii dee haa, siliga marka laga galo iyagaa iskale wixii dhinaca ka xiga, annagu waxa dhinaca ka xigaa iska leenahay.
Dee low yacaddo marka Ciise waa Jabuutiyaan baad leedahay, aniguna Somalilander baan.
Dee waa reality-ga saxda, waa taa nolosha, waa in ma been baynu ku noolaanaa marka?
Haddii imika igu lahaa adigu hadda Joog, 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 waa bal adigu iga joog.
Sheegayaa bal cadaala uma qaataa.
Adigu soodii hadda igu lahaa tuule heblaayay degaan.
Dee tuuladu xaqay ku taallaa Liiban? Waxaan kugu dhahay xadka qaybta Etoobiya Xariirad ka degaan baan kuri. Waa Etoobiya dhinaca shay degaantay, soo xadku Etoobiya ma maro.
Anigu Somaliland baan ku weydiiyey halkay degaan baa tiri.
Dee nimanka Somaliland maba degaan bade. Sida caadiga Somaliland deegaan nimankani kuma daaqsin bay ku yimaadaan. Hadalkayga fahan.
Maxal tuulana ma laha hadli leedahay?
Hal tuulo ma la Ciise. Hadduu tuulay maxay cod ugu soo bixi waayeen?
Oo imika Soomaali o dhan baa ku dhegaysanaysa, waxaad leedahay hal tuulo Ciise leeyahay ma jiro.
Ciise hal tuulo kuma la de, anaa kugu leh, waana reality. Anu waxaan nin deegaana de oo Lugayo ka soo jeeda, anu nin deegaananahay.
Iga cilmi badan Gudabuursi waaya.
Waa reality weyde, ma inaad been isku sheegtaan baa diidan? Anigu ma soo qabsado waxan.
Been isu sheegi mayna dee, kolley idinkaa naga cilmi badane wada.
Dhulka runta marka laga hadlayo, tusaalaan ku siinayaa. Iyagu waa maanta waxay yidhahdeen waxaan ka dagaalanay halkan. Eeg, raggan maalin walba way ugu yimaadaan. Iyagu maxay meesha dadkan maxay meesha dhigay? Iyagase maxaa keena? Su-aasha ka jawaab. Iyaga maxaa keena? Dadkanse maxaa meesha dhigay u degan yihiin hadday deegaan yihiin?
Wasiirka sportiska maxay ku heleen iyo agaasimayaasha?
Dee mas de waa siiseen, de waxaas waa qalin baa lagu siiyey, de waa qalin. Maxay 13 xildhibaan ugula soo bixi waayeenoo min 15,000 iyo 20,000 maxay ugula soo bixi waayeen hadday meesha degan yihiin?
Dagaal bay ku jireen oo waxay la dagaalamayeen Canfar iyo ummad.
Oo markaa ma ilaa laba qarni bay Ciise la dagaalamayeen oo Canfar shalay bay la dagaalamayeen.
Marna Jabuuti dagaal ka socday, marna Etoobiya markaa.
Waxaas ruuxaasi qiil ma noqon. Dhulka haddaad degan tahay, Liiban, ood maanta maal la soo degin 2026 qarni tu qarni baa la degan yahay, waa la arki lahaa dadka.
Maqli jiray Ciise Soomaalida kuma soo jeestay, qowmiyadaha kale Oramada iyo Canfarta isriida.
Maya, wixii kale adigu waad ku taageeraysa waa halkeeda, laakiin anigu waxaan
Taageermaanu su'aalaan ku weydiinay, iyagaba waan weydiiyaa, waana imkaba kolaa shan baa lagaa qabtay markaa.
Ciise dhulka uu degay laga soo barakiciyey cid kastaa way taqaanaa. Waa Candhuufiya, Cateyta iyo Garba Ciise iyo Dirdhabiya hareeraheeda, waana laga soo barakiciyey. Taas waa la ogyahay, dhulkoodii waa deegaankoodii, laakiin waa laga qaatay. Marka maanta waxay isku dayayaan oo isleeyihiin ood idinkuna weliba garab ku siinaysaan, anigu ma qariye, inay halkan deegaan ka helaan. Taasina adeer waa dhegtaasoo feerhkaa la geliya baan kule, ma dhici karto. Waxba yaan been la iskugu sheegin. Halkan aan nimidnay, annagu waxaan nahay deegaan dhulkayagiiba waxaas wax soconaya maaha. Hal habeen baan ku idhi, Ciise 2 saacadood gudahood xabad ma ridi karo. 2 saacadood hadduu xabad rido, maantoo keliya ayay ka yara dhex baxeen kuwii Bisha Cas. Maxaa ku dhacay maanta? Bisha Cas maantay ka dhex baxeen. Maxaa ku dhacay? Inama yar 15 jir iyo 19 jir baa u dhexeeyaan. Waryaa, kamaradda waad ka arkaysay daadooda intay laaleekaay. Inamada yar may qaangaadhin xataa. Nimanka lasoo qaqabtay waad arkaysay intay laaleekaayeen. Realitygu adeer in lagu seexdo weeyaan oo runta la dhadhamiyaa. Runtu waa qadhaadh. Dhulkan waxaa iskala Gadabuursi sida uu Isaaqu dhulkiisa u leeyahay. Dhulkanna adeer weligeedba Soomaali waa qabaa'il, dhulkana qabaa'il baa lagu degan yahay. Yaan been la isku sheegin. Reer kastaa dhulkiisa qabiil buu ku degan yahay. Wax maamul la yidhahdaa dhulka ma ilaaliyo, dhulka qabiil baa ilaashada. Dhulka annagaa ilaashanana imika, taasaan ku sheegaya. Walaa Somaliland baa xad xidhaysa iyo ood ku leedahay madaxweynaha amre iyo war waxa annagu hadda ma dhegaysanayno. Dhulkan annagaa iskale, walaa Ciraan aan uga daba fadhiin, walaa ina Geelaan aan uga daba fadhiin.
Hadalka soo
Realitygu waa intaa wey. Dhulka qabiil baa leh, qabiil baana difaacda. Waa intaa wey.
Waay, waa mahadsanta.
Salaamu calaykum.
Waay, waxay iska
Anaa ka jawaabaya saaxiib, raalliga ahaada. Hablaheena sharafta leh waxa weeye in badan bayna sugayeen, waa idiin soo dhigaya. Horta waxa weeye Sabaroon haddii aad rabto, horta waxa weeyaan Sabaroon haddii aad ogaato xaqiiqadooda inaad rabto, xaqiiqadooda inaad ogaato waa noocaddaa wey. Annagu ma odhan karna dee Boorama Sabaroon ma degena, waa odhan karaa, laakiinse dee wax igu soo noqonaya dee ma sheegi karo. Been haddaad sheegaysa wax u eg baa la sheegaa. Anuu hadda haddaan idhahda ka warran Boorama Sabaroon xaggee ka degaan, ma annagaa dhaqaanba? Dee wax eg markaad bahasha sheegaysa wax u eg sheegdi. Hadda yaa kugu leynaya 20-ka kilomitir yaa kuu jira kuwa aad lahayd si kamaa dawsta isku rogrogayaan aad ka qaylinaysa ee Boorama waxa weeyaan taadhooyinka tacsidu kaaga xidhnaayeen yee ahaay? Wiilal Ciise oo indha gudguduudan bay ahaay. Annagu wax riyeelaya baan ka sheekaynayna, annagu been iyo propaganda iyo waxaa kama sheekayno. Waxa weeye halka Garbada iyo Sheedheer iyo waxa weeye Geb iyo eriyadan maxaan ku dhahay Boon ilaa halka Habaas raggii kugu xasuuqayaan, su-aalahan baa la isweydiin karaa. Annagu waxa been iyo khiyaali kama sheekayno. 19 ugaas baa lagu caleema saaray. Su-aashaasuu Liibaan Cadaala ku weydiiyey, khayr Allah siiye. Waxaad kaga jawaabtay anigaa ogolaaday. Anugu miyaan ogolaan kara hadday Isaaq yidhahdaan waxa weye maanta Seylac baan waxa weye ku xusaya ama Jabuuti baan ku xusaya uu yidhahdo waxa weye ugaas aan leeyahay baan ku caleema saaranay, ma ogolaan kara? Wax caqli gala dee dadka ula kaalay. Markaad wax u sheegaysa dadka wax aan kugu soo noqonay baa dee lala yimaada baasha. Hadda anagu been waa iska dhegaysan, wallaahi bilaahi qosol baana weli dhinacasaadeen ogi. Marka horta Sabaroon haddaad rabto inaad ogaato waa nooca. Waxa weeye waa dadkaasaa ku nool, waa dad wax koobiyeeya, waa dad been iyo waxa weeyaan propaganda ku nool, waa dad khiyaal iska dhaadhiciyey. Hadda waxay ku odhanayaan Gebile annagaa iskale, waxay ku odhanayaan Hargeysa annagaa iskale. Sabaroon haddaad rabto inaad ogaato waa intaas bas. Marka waxa weeye 19-ka ugaasiyaa ku calimansaarayey, iyaad sacabka u timaysay, iyaa kugu macsuumay.
Saylac markii aad sheeganaysay Boorama maxaad uga mudaharaadaysay? Su-aalaan isweydii. 20-ka kilomitir ragga kuu fadhiya ee ciidanku xagga dambe waxa weye maalin walba kaa dhicinayaan markay kusoo baxsadaane Boorama Boorama yidhaahdaan, ee ciidanka iyo qaranka unoo soo gurmo, Mune Axmed baa waxa weye nooga hiliya intaad haysaan. Waayo raggaad ka cabanaysaa? Waayo raggan everyday aad ka barooranaysa? Waayo kugu kalifay inaad oydo Boorama ka dhex ubatayso? Waa adigii sheeganaya Saylac, xiniyahaad ku sheeganaysa maxaad ugu tegi weyd? Bal su-aalahan idigu isweydiiya. Xiniya aad Saylaca ku sheeganaysay, ile Saylac intaasoo kilomitir bay kuu jirta, maxaad ugu tegi weyd? Raggii dadkaaga goorgooracayay ah lahayd martibi ahaa nolosha inta kugu qabqabtay ragga ku bireynaya maxaa lakaala qashaafeynaya maxaa saan ku haya?
Labadiinaba aan su-aalad weydiiyo. Ciidamada Gadabuursi saacaddan waan la socdaa halka ay joogaan, kuwa Ciisana waan la socdaa halka ay kala joogaan.
Ay, ku soco.
Waa meel bartanka u dhow. Kuwa Somalilandna waan la socdaa halka ay joogaan. Intaa xadka Low iyo Cadda u dhaxaysa ilaa iyo eegan la isku laynayo, ma beeshii Gadabuursoo lahayd baa laga haystaa? Su-aasha ninka Gadabuursaan weydiinaya, miyaan dhul badan markaa laydinka haysan ilaa iyo Jabuuti xadkeeda ilaa iyo intaa halkaa ay isku leynayseen labadiina beelood fadhideen? Waa bartankan dhulka bartankiisa marka lagu dhufto maca
Xagga Boorama u dhowda, xagga Boorama u dhowda, bartan ma noqonayso, waayo xeebta doo dhul ballaaran Liibaan Cadaalo haddaad aragto.
Cadaaladaan u dhawaanaya bartankaan.
Ay, ku soco, ku soco waay.
Bartankaan ka dhigaya ilaa iyo intaa dee beeshii Gadabuursi waa laga qabsadaa, waayo ciidanku halkuu uu kala dhex fadhiyaayo uu reeraha kala ilaalinaya waa intan. Maalin Cashcadaa la gubaa, maalin lagu hayo Hargeysa dusheeda dagaalku ka dhacaa. Markaa beeshii Gadabuursi dhulkii ilaa iyo Jabuuti inta laga yimi iyo Diridhaba ayaa dhulkiiba laga wada haystaa, almacna waa laga adkaada. Ama waxaa de labada beelood meesha way wada degaano, Somaliland dhexday ku jirtaa. Eg, common logic wixii buu tilmaamaya. Marka waa halkaan doonaya in aan iminka ka aamusnaa ninka Gadabuursi inuu iiga tafsiiro war dhulkii